Warheedhe, asalaamu calaykum guys. Horta waxyaalahan ka fikiraya marmar waxaan jeclahay inaan idiin soo idinla wadaago. So aniga waxaan la yaabay dadkaaneta Bitcoin iyo shitcoin isbandhigo mar walbo. First of all, mar walba maxay ku faanaan? Because Bitcoin meeshaaneta waxaa waaye waxaa lagu like waxaa la bandhigaa gold, waxaa la bandhigaa, muxuu ahaa, dollarka. So marmar waxaa maqlaysaa dollarka markuu saan suubiyo, Bitcoinna saanay suubine. Dahabka markuu saan suubiyo, Bitcoinna saanay suubine. Laakiin shitcoinkan waxaa mar walba waxaan ku arkaa meeshaaneta Bitcoin markuu saan suubiyo, shitcoinkaygana saanay suubinaysaa. So we're not even in the same league. Adigii dhanbo waxaa ku hogaaminaya Bitcoin. Bitcoinna wuxuu la tartamayaa dadkii kaleeto oo suuqa dhanba iyo adduunka dhanba haystaybo, dollarkii iyo dahabkii. So how can you like, you know what I mean? Isku meel maba joognabo. So that's why adiga meeshaanita midaa mustaqbal galo, kuwa kalena mustaqbal ma galaan. That's why ula yaaba marmar markii qof dhaho, "Aniga mustaqbalaa rabaa inaa wax ka dhigto, muddo dheeraa rabaa inaa haayo." Ha 10-ka ugu sarraysa ka qaraabaa la dhahayaa. What the, why bit sagaalka kaleeta maxay ku? That's what I don't understand, wallahi billah. Anyway, meeshaan yaa la waalan, yaa laydin waalan. Wax Bitcoin u dhow ma jirto. Kuwan kaleeta haddaa adiga rabtid inaa, muxuu, you know what I mean, inkastood qaldan tahay oo rabtid inaa wax ku badsatid, wax ku bad, wax badso wax beelaa la dhihi jire. Go ahead, isku day haddaa rabtid, laakiin weligaa ha iska dhadhacsiinin kuwan kale inay mustaqbal geli karaan, inaa wax badan hayn kartid, because waa adigii bangiga maxaa u diidnay inaan lacagta uga tagno? Because waxaa sixir baraana looga qaadanaya. It's the same thing with these coins. And maxaa kaloo rabay inaad dhaho? Bitcoin also waxay la tartamaysaa dahab iyo dollar bis ma aha, guriyaashii xataa ay la tartamaysaa, real estate. Because hadda ka soo qaad nobody oo guri, think about it, the only way oo guri hadda ka bacdi loo gadan doono markii Bitcoin la fahmo waxaa waaye inaad degtid bes. Nobody oo dhibkaas iyo madax xanuunkaas inta rabi doono ma jirto guri labaadu kireeya bes inuu gato oo lacagtiisa uu, you know what I mean, store of value uga dhigto. Everybody meeshay degi gurigay degan yihiin bes lay gadanayaan. Kuwa kaleetana waxaa waaye wax ay isku dhibayaan male, Bitcoinkooda iska haysanayaan. Because maxaa waaye, why do you care guri la hagaajinayo iyo dad guri kaa jabiyey iyo qof, muxuu ahaa, you know what I mean, kirada bixin waaye iyo haddii dadka ay meesha ka guuraan dad kaleeto waa inaa u heshaa? So shaqo kale noqonaya. Dadkaas waxaa u roon Bitcoin bes inay iska gataan. So sheekadan markii la fahmo, dollarkii waa la karbaasha, dahab waa la karbaasha, real estate waa la karbaasha, Apple waa la karbaasha, all the companies, meel walboo lacag lagu rito Bitcoin aa laisku bedelayaa, because riskigiisi iyo wax walbaa yar. Volatilitygan intaa arkaysiin leh, wallahi bilaa, waa wax laisku fogeeyo iyo wax laisku cabsiiye ma ahee, ma aha wax oo, muxuu ahaa, xun. Waa haddii la fahmo Bitcoin waxayba noqonaysaaba alxamdulilah. But anyway, wallahi bilahi waa sheeko waalan. Weligaa adiga qof yuu kaa dhadhacsiinin Bitcoin iyo kuwan kaleeto maalgashi ay wada noqdaan. Bitcoin besle maalgashi noqdo. Dahabkii iyo kuwii kaleeto maalgashi weligood ahaa aaba xataa Bitcoin hadda lala tartamaya. Coin cusub oo shitcoin oo nin hadda kugu daadan kara suu u noqon karaa maalgashi? War is ilaaliya, Ilaaha idin ilaaliya. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn.